Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar, see layahay, mala faaya, mala fiican yahay? Insha Allah waa idiin rajeynaa xilli kastoo soo gashaan qadka. Welcome, welcome. Waataan isku ogeyn, dhegto ha idiin taagnaato, dabcan gambaleelku ha idiin furnaado. Dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan, saaxiibtinimo wacan. Waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Ka faa'iideyso dabiib iyo dadaal, faa'iideysi wanaagsan. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan raaligelin siinayaa dhammaan intaanan adeega ka adeegan karin YouTube-ka, haddana idhahayso ma arko adeegu waa online, waa Amazon toos uga doono. Hadduu wadankaada ka shaqeeya leed arki kartaa, dabcan ay kuu keeni karaan. Marka waa kaasaa, raalli ahaada. Inta fahansan qaybta hoose unbay u dhaadhacda waxaan ka hadlayo haddii ay anfacaan. Bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa la dhahay. Dhiirigelinta dhagaysta intiina aanan ka adeegan karin Amazonka. Soo dabcan Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada, welcome. Haye, maadaama aan dhuudhuujintii dhiirigelinta caafimaadka ka hadalno, dabcan caafimaad aan daryeel loo helin waa uun hala sheego. Marka dhallinyaradiina waxay leeyihiin xaggaa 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 ka dhuudhuujiya. Dhuudhuujiyo wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Sorry, waxaa soo socda barnaamij warning ah ama digniina, maadaama dad badan ay rabaan inay arrimaha ku dhaqaaqaan. Anigu afkaan idinka dhahaa ma siboodo waxyaabaha qaar, laakiin waxaa layidhi balaayo intay kaa maqan tahay bood kaley jirtaa. Allaha inaga hayo balaayo, dhagtu ha idiin taagnaato. Waxaa jirta dad aado Turkiga inta badan waayaha u aado qurxin. Waa la iskaga baahan yahay mararka qaar. Qurximaha qaarkood way sii xag jiran yihiin ama way sii xag jirtaa. Qaliimaa loo maraa, qaliimo adagaa loo maraa. Dad baa naftooda ku waayay, isdhahaya isa soo yaro dhoodhooji, kabacdina naftooda ku waayay, toodii gashay. Marka qaliimadaas maxaan ka qabaa? Dadaa Soomaaliya xataa uga soo taga qaliimaha, dadna qurbahay uga tagaan, already qurbahay joogaan. Dad Soomaaliyeed ma soo gudbin kara informationkoodii wax ku noqday ama qaarkood tii rabbiba ku timid. Hase yeeshee waxaan soo gudbi doonaa waxa adduun weynuhu uu ka qabo la tacaalkaas ama daryeelkaas ama dhuudhuujintaas waayahaba loo aado Turkiga, iyadoo weliba qaarkood dadku ay kala kulmeen dhibaato aada xun. Macal qofku hadduu nafta waayo, xibnaha hoose lagala baxayo, wadnaha, maskaxda, sambabada. I mean, qofka basically wax badanay kala baxaan, ayaguna reason ay la yimaadeen oo ah qofku markuu nafta waayo waa inaan baarno wuxuu u dhintay oo kale. Autopsy ay sameynayeen qofkii ay kala baxeen organkii hoose. Marka marmar waxaa jirta dhalinyaro aadayso, haddana aan cidna u sheegaynin, ayagoo ka baqanayo armaa lagugu waxyeeleeyaa ama lagugu caayaa inaad soo samaysatay waxyaabaha qaar. Waxaan ka dhihi karaan ka dhihi doonaa insha Allah, maadaama qaarkood ay nala fadhiyaan, ay dhiirigelinta sugayaan. Mar walba haddii wax la sameynaa, wixii riskiya in horta riskiga laga hadlo waa muhiim. Anigu waxaan ka shaqeeya waa waano, dhinaca kalena inaa isla tacaashid, isla tacaal lama diidano insha Allahu khayr. Aad inaa u siboodo isla tacaalka waad ogtihiin, laakiin wax walba hadduu riski ka imaanayo ka fiirsaa idin dhihi lahaa. Waayo wadanaa wadankaaga ahayn haddaad wax ku noqoto, ehelkaaguna kula joogin, khatarteeday leedahay. Dadku ma jecla negativeka, way ka cararaan. Waxaa jira dad badan oo ooyayo, xanuunsaday, qaarkood meydkoodii la soo celiyey, basically naftii ku waayeen. Ma diidanin arrin la aaday inuu wanaag noqdo, khayr noqdo. Horaana loo yiri khayr waxba kuuma dhibe, shar u tookahay. Anina ma dhina, Soomaaliya dhahday. Soo dhawaada, welcome. Arrinkaas waa ka hadli doonaa, faahfaahin badanna waan ka haynaa insha Allah. Dad badan oo danaynayo inay arrinkaa ay sii raadraacaana waynala joogaan. Ka fiirsashadana ma xumo, hadday doonaan way kusii dhaqaaqi karaan, laakiin in laga fiirsadaaho naftaa xaqu leh. Hobsiina maxay tiri Soomaali? Halaa la siistaa. Soo dhawaada. Anigu dhiirigelinta waa ka shaqeeyaa, laakiin dadka qasabku ma lihi. Dadka waa dhiirigeliyaa, waa waaniyaa, wixii u roon waxaa idhahdaa cindigaaga la kaasho. Aniga waxaad iga qaada dhiirigelin, taad adigu dareemayso, hamiga aa leedahay, waa iska tashanaynaa. Tala waa tii Ilaahay.
Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan waa barnaamij inagu qaaliya, waa ka faa'iideysa dabiibka, faa'iideyn wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. In wax waxtar lala sameeyo oo qurux laga qaado oo caafimaad laga qaado oo tabar laga qaado oo niyaddu ku wanaagsanaato oo waxaan u ororodno. Allaha keeno qof walba siduu wax u jecel yahay oo u khayr inuu helo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Maadaama ani dhiirigelin ka shaqeeya, maaha inaad ku qasban tihiin dhiirigelinta idiin sameynayo ama idinkaga sheekeynayo. Soo fadlan ogaada, adigu haddaadan afaarahaas ku jirin, dadaa ku jiro. Marka anigu waxay ila tahay aan ka hadlaa, adinkuna waxa idinku habboon Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro, jirkana Allaha nala heshiisiye, aamiin. Dhageysi wanaagsan, soo dhawaada. Taasaan ku daynaynaa. Okay, rag iyo dumarba horta jirka in la qurxiyo waa muhiim, qofkana muhiimay u tahay. Mararka qaarkoodna farxadaada waxay fududeydaa aqbalka nolosha oo dhan. Waad aragteen qof aad iskula hanaan wacan, wuxuu haysta waa wax u qaaliya, Ilaahayna siiyey, asna uu ku dadaalay, sooma amaba Alla u saqirayba. Dadka qaarkood ayagoon howl badan ay ka gelin isqurxintooda ayay daadax yihiin. That's the way of living for them. Maybe genetic-ga caawiye, DNA-gooda, that's what I meant. Simple jimicsi ay sameeyaan, cunto wacan oo wanaagsan ay qaateen oo nafaqa xambaarsan, da-diioo qaarkood yar oo da-du u hiilinayso, iyo adigu macbilo badan. 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo intaadan seexan haddaad jimicsi yar sii samaysa habeen walbe, muddo kooban gudahooda jirkaagaa laga garan karaa sidaa u tootoosnaato iyo caafimaad saa u dareento, because jirkaa dhiiga kuu dhaqaaqay. Subaxii haddaad ku darto kaba sii fiican, 10 daqiiqo habeenkii ama 20 daqiiqo habeenkii, 20 daqiiqo subaxii. Duhurkii haddaa ku darto, isku dar saddex meeloo min 20 daqiiqo waa saacad, waa 60 daqiiqo, sax? Halkaas saacad 24-ka saacadood haddii aad isku soo kordhiso oo waxqabada, meelay ka muuqanaysaa, maasha Allah, jirkaaga waa ka arki kartaa. Waa sida loo dhaho qofka haddii aad murugooto maalin walba, haddaad daqiiqado maskaxdaada xasuusato murugo iyo buuq, gabowgay kuu keentaa, xasuustay kaa halaysaa, nervous-ay kaa dhigtaa, niyadday kaa jebisaa, wax badan. Hadda waa daqiiqado yar oo kugu soo dhacday xasuus murugo ah ama niyad jab ah ama isciilbid ah ama caloolyow ah. Meesha haddii dhanka kale loo rogo, farxad, bogaadin, duco, mahadcelin Alleh, isku faraxsanaan, ammaano afkaada kaagama horeysa, is ammaan, wax yarood iskugu deeqdaa oo adigu aad naftaada happy ku tahay haddaa isku soo kordhiso, beautiful, way kaa muuqanee. Dadka qaarkood waxaa la yidhahdaa they look young, dad yar oo dhalinyarahay u egyihiin, means way faraxsan yihiin. Meesha dadka hadday wax aan fiicnayn ay maanta oo dhan la niyad jabsan yihiin, da' ka muuqato, xanuun ka muuqdo, rafaad ka muuqdo, gabow ka muuqdo, ayaga dhan rafaad diif ay ka muuqanayso. So choiceka annakaa iskale soma, insha Allahu khayr, wixii khayr Allah nagu duwo, aamiin. Okay, waxaan ku faraxsanahay video walba adeegu idiin wado inuu qaybta hoose uu markiiba yaalo, haddii loo baahdo ka doonto, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Adeegan wuxuu si toos u yaalaa qolkeena Ilaahay baa wax lehe, dhuuba dhax yar, insha Allah. Qaarkiin waa haysatiin, reer dabiibaan ili dhahaa, waa idinku tabayaa khayr badan inaa haysatiin. Qaarkiina hadda iyo dan, insha Allah, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Su-aalaha la weydiiyaa waxaa kamid ah: dumarka horta six pack ma heli karaan? Dhuubo dhaxyar ma noqon karaa? Maxaa dadaal layga baahan yahay? Dhexdaa ii xiran sanadkan, isbedelaan u baahanahay, iyo waxyaabo badan. Okay, nafaqadan horta qaata, muddo dheerna wada, insha Allah. U fiirsada tintiina, quruxda maqaarkiina, dhalaalka cijiyihiina, insha Allah, isbedelka oogada. Fat loss way leedahay nafaqadan aan hadda idiin gelinayo qaybta hoose, laakiin ma badno. Markaad jimicsi ku darto oo socod ku darto wiig walbe ama wiig dhaaf, haddaa haleeli weyse aad caloosha bixido, then waad arki doontaa, insha Allah. Nafaqadan waxaa la yidhahdaa collagen, waxaana ku faraxsanaa inay tahay xalaal, Ilaahay idankiisa, dumarkana usii fiican tahay. Dabcan ragguna way leeyihiin collagen ay qaataan, tanse dumarkay si qaasa ugu sii fiican tahay, insha Allah.
Marka timahaaga, maqaarkaaga, cijiyahaaga, murqahaaga, Ilaahay baa wax lehe, joinka lafaha meesha iska galaan, kulli way u fiicantahay. Soo haddaad rabtay naashnaash waxaad cunto aad faa'iidadeeda helaysid, doono insha Allah. Waa powder, qaybta hoose taalaa. Smoothiega ku darso, boorashka ku darso, caanaha ku darso, shake ka dhigo, ruxo, waxaa jeceshaha ku darso insha Allahu khayr. Aad iyo aad iyo aad ay inoo wada anfacaysaa. Dabcan rag iyo dumar waa laysla qaadan karaa. Dumarka laakiin dhaqsi ay dhalaal ku dareemaan. Rag iyo dumar waa laysla qaadan karaa. So gabdhaha qaar waxay dhahaan, haddaan gym tagay maamoonay, sinaha ay xanuuno, jilbaha ay xanuuno, garbaha ay xanuuno, dhabarka ay xanuuno, gymkiiba ma joogi karo, waa ka cararaa. 2 maalin haddaan tago, isbuuc kale waan jiifaa. Marka wax tabar ku siiyaa loo baahan yahay insha Allah. Isticmaal wanaagsan. Haddii adiguna aad qaadato cunno isku dheelitiran, kalluunkeeda leh, qudaaraheeda leh, ama chicken duban leh, ama beef, maraqyada qaar, caano nafaqa leh, waxyaabahaas haddaad waqti siiso ood qaadato oo dietkaaga aa bedelato, jir haween maxay tiri Soomaali gacan ku hayn, insha Allah dhalaalka jirkaaga wuu soo noqon doonaa. Haye, soo dhawaada, welcome. Ardada banaanka ka taagan Dabiib iyo Dadaal, laakiin haddana arda ah, adeegana aan weli si fiican oo si toosoo qolalka u arki karin, YouTube-ka kasii adeegta insha Allah, inboxka kala sii baxa. Hadhowta markaad programka gashaan ayay kaydkiisa idiin soo geli doontaa, laakiin ardada hadda ku jirta programka waa arki kartiin adinka insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkeena Team Blue Diamond soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Adeeg badana inoo soo socdo oo dhoodhoojinta ka qayb qaadanaya caafimaadka. Ardadii waa hadashay, dhoodhoojin badanay keensadeen. Kan maxaa waaye, kan maxaa keeno, wixii marka aa ku dhagteen oo maxaa waaye, maxaa keeno aad leedihiin. Haddii loo baahdo daryeel, wax loo cuno, wax loo cabo, wax loo marsado, wax lagu xeeriyo oo dhan ka qayb qaadanaya jimicsigaaga, masaajkaaga iyo koolkoolinta caafimaadka oo dhan, dhagtu ha ku taagnaato insha Allah. Waa loo helaa tin ilaa ay cirib, marka Ilaahay kuma darine daryeel wanaagsan oo dabiiciya, laakiin adna waxaa lagaa rabaa inaa isku ogolaato. Qofku hadduu diidan yahayba in wax la fahansiiyo, muxuuba xal helaaba, muxuuba heer gaaraaba, muxuuba isbeddel sameeyaaba? Wixii u roonaa iyo wadadii loo maraayaba qofka wuu ka rooray. So saas aawadeeda qofka waxba looma qaban karo. Laakiin qofku hadduu yiraahdo, ciladaas ay haysato, maxaan ka qaban karaa, waxaana u isticmaali kartaa, den waa ku dhaqaaqo keliya. Hadalku halkaasuu ku egyahay. Hadalku ha yaraaday tiri Soomaali, howsha ha badnaato. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan wuu iska qoto dheer yahay. Dhagto ha idiin taagnaato, Ilaahayna caafimaad idinkugu daro daryeelka aa wadaan oo dhan. Hadduu xanuun jiro weligaa dhakhtarkaaga ha ka qarin. Wixii qurxina is fine, dhaqaalahaada kaa xigo sidii aniga ila tahay. Soomaaliya tiri qurux dukaankay taalaa. Dhagto ha kuu taagnaato, koolkoolis badanaa kuu soo socdo insha Allah, ama idiin soo socdo. Laakiin caafimaad darro, xanuunba hadday jirto, fadlan dhakhtarkaagana ha ka qarinin oo u sheeg oo dhakhtar la xiriir. Qur-aanka Ilaahayna isku akhri, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allaha ku siiyo, aamiin. Okay, su-aalo badanaa ka qabtaan hakadyo caafimaad ee yimid, wax keenay ma naqaano. Mararka qaar waxa loo baahan yahay waa nasasho, resting, sida dadka dhidido, gariiro, neerfuhu xanuunaan, isciilbido, banaano iyo waxa inay u baxaan diido, niyaddu ka jaban tahay. Quraan saar, quraan saar, quraan saar. Kabacdi caafimaadka guud soo ogow. Nafaqooyinka qaar jirka hadday ka yartahay, tabar lama laha. Tabaraa lagu socdaa, niyad wanaagsanaa lagu socdaa iyo meelaad danka leedahay. Meel walba layskama maro, cid walba layskama raaco. Laakiin haddaad adigu ka war aad rabi lahayd wax walba inaad dhex boodo, adduunyada saas uma shaqeyso. Qofku meel u muhiim unbuu aadaa, inta kale waa haddaad gym iska soo qorto ood jimicsi aadeyso, haddaad meelaha beeraha kusoo nasanayso oo xogaa soo dhex marayso, sii wada dad cidla weligaa ha marin. Qof dumar weliba qaas ahaan haddaad tahay, is ilaali insha Allahu khayr. Adduunku waa soo xumaaday. Digniinta fooljignaanta waa u muhiim ammaankaaga ama safetygaaga. Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaadahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Nafaqadan aan ka hadlayo waa xalaal collagen, waa midaan anigu si boodo, reer dabiib badan isticmaalaan, Anigu aan isticmaalo, caafimaadka u fiican, rag iyo dumar laysla qaadan kara, laakiin dumarka howlboobsiis u ah, laak dhaqsi u ah inay helaan dhalaalkooda iyo tabartooda. Fadlan ogaada, tan waa wax ka qayb qaadanayo caafimaadka lafahaaga iyo caafimaadka quruxdaada iyo hanaankaaga. Haddii loo dadaalo, dumarku way helaan six pack, laakiin dadaalaa la rabaa. Hayaa adoo iska soo fadhiyo ma imaan karta sheekadaas. Ilaahayse waa sahli karaa, waa saqiri karaa. Waa inoo ita kaleha insha Allah. Saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.